Wiishka ma dhumay, maxaa kuu dhacday? Jaranjar ma soo raacdi?
Maro janjarada wiish ana ujeed ma janjar raacaadi.
Ee waqtigaa kaa dhamaana ma dhan wiish hadda tagnaad jaranjar iyo wiish same waaye. Mid kale dhalinyaraa tahay, maxay kaa dhibi haddaa aad jaranjar raacdi?
Maro ani wiisha sugaada aad janjarada raacis raaca.
Ay taagnaa aad waqti kaa lumaa.
Anoo wiish ujeed maa janjar raacaadi.
Xogtan haddaad maqashid maanta kadib, wiishka guryaha dhaadheer lagu raaco waxaa suuragala inaana dib u raacin. Sababtu waa sidan: cilmi baaris cusub ayaa daaha ka rogtay in adeegsiga jaranjarooyinka iyo yareynta raacista wiishashka ay xal u noqon karto xanuunada wadnaha ku dhaca, sida uu sheegay wargeyska Daily Mail. Baaritaankan ayaa lagu sameeyey ku dhowaad nus milyuun qof oo xaaladahoodu kala duwan yihiin sida da'da ay jiraan iyo caafimaadkooda. Baarayaashu waxay ogaadeen in isticmaalka jaranjarooyinka guryaha dhaadheer uu hoos u dhigi karo dhimashada degdega ah 24%. Sidoo kale waxaa yaraanaya xanuunada ku dhaca wadnaha 39%. Culimada caafimaadku waxay caddeeyeen kordhinta shaqada jirka inay tahay arrin lagama maarmaan u ah ka hortegista xanuunada wadnaha. Daraasadan cusub ayaa diiradda saaraysa hirgelinta habdhaqanka caafimaadka qaba oo ay ka mid tahay ku lugeynta jaranjarooyinka iyo in la yareeyo adeegsiga wiishashka. Khubaradu waxay intaas ku dareen in ku lugeynta jaranjarooyinku ay leedahay saameyn caafimaad oo aad u wanaagsan. Cilmi baaris kale oo ay samaysay jaamacadda McMaster ayay ku sheegtay waxtarka korista jaranjarooyinka dabaqyada dhaadheer xitaa dadka jimicsiga sida joogtada u sameeya. Magaalooyinka Soomaalida hadda ayay kusoo badanayaan dhismayaasha dhaadheer ee wiishashka la raaco leh, taasoo keenta inay dadku ka wahsadaan lugta. Inkastoo ay jiraan dad badan oo jecel inay jaranjarada isticmaalaan, haddana dadka intooda badani way ka wahsadaan lugtaas iyo daalka faraha badan.